Hor yimi oo uur ku dhiiglaa oo qalbi ku dhiiglaa oo qalbi ku dhiigla ah baan ka hadlayay, oo dadka iyadoo madaxa loo duubanayo, dadkiisii la laynayo, kitaab gacanta ku saaray gooni ugoosadka, kitaab gacanta ku saaray in dalka la kala gooyo, kitaab gacanta ku saaray dadka in la laayo, dadka la laayana Hargeysa magtooda ka qaadan jiray. Anugu qofkaasaan tilmaamay. Dee anuu taariikhdan uma samaynin adeer, isagaa samaystay. Ma wax beena? Haddaan qofka wax beena ku eedeeyo ama ku cambaareeyo, dee ummadda iyo Ilaahayba way arkayaan. Laakiin hadduu qofku noocan yahay, dee haddii aan sheego, Ilaahay ajar buu iiga qoraya, ajar baa, xasanaad baa la iiga qoraya. Waa xadiis erayadan aan ku hadlaya, because waa run. Ama runtu ka gubo ama ka dhalaal, ama haddii Ilaahay ku leeyahay ka caytan, aday kuu taalinaade. Xaqu walow kaana mur, hadduu xaqu qadhaadhiya waa in la sheego. Inaade ninkani ma istaahilo ummadda inuu hor yimaado. Lacag buu keenay, wuu dadaalay, gaari buu bixiyey. War rag baa naftoodii u waayay, rag baa haddii Ilaahay kuu reeyay xangulluhu u go'ay, rag baa haddii 75 ba xabaalwadaree lagu aasay. Maxaad noogu sheegaysaan hadduu dhaqaalihii liyo dadka kusoo kala furfur haddii uu bixiyey, haddaa siduu u geli lahaa? Ilaan waa arkas walba isku arag bay ahayd, waa la isku arkay in lacagta loo soo dhibeeyo tolkaa kusoo kala furfure. Marka inaan waxaas kiisidii noqon maysa, wax xun weyn la sheegaa ummaddan ayuusan hor iman. Waa idin salaamaya.
Okay, Engineer Solar.
Horta waxaa su'aala ma taqaanaa ninka la dhaho gala dagaalka waxaa hadda caaqil ah? Sug, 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 jaaca, sug. Gala dagaalka waxaa hadda caaqil u ah Caaqil Dhakool, Caaqil Dhakool iyo Cabdi Khaliif iskuul bay ka shaqayn jireen.
War hayde ha u jawaabine inaad muur galda.
War bali kaadi war may sug, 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 maya.
Daa isku jawaabina Eldaroda.
Maya. May, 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 jawaab maaha wallaahi. Shacabkan waxaan tusayaa tusaale yar.
Allah runta.
Anaa ka hadlay, Anaa ka hadlay garaad, anaa ka hadlay garaad, anaa ka hadlay, muur gal.
Caaqilku waa Dhakool.
Anaa ka hadlay.
Alla runta xanuun badana, Eldaarooda, runta xanuun badana.
Adoon isaga u jawaabin baa si kala toobiga looga hadlaayo.
Alla runta xanuun badana.
Maya, u jawaabin garaad.
Runta xanuun kale inaadeer kula yaabi maayo Eldaarooda.
Wixii meeg bay noqonaysaa. Maya, Bahra Samana waa reer sharaf leh, Jaacsidna waa reer sharaf leh, ha isu jawaabinaya, inaga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Personal baan haystaa, reerba kama
May, may, no, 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 inaad personal ma haysatid. Eeg, fiiri, gala dagaalku shakhsi ma haysatid ee waxaa haysataa hogaamiye bulsho ay wadataad ay aflagaadaynaysaa. Marka taa beddelkeeda waxa weeye, dee waxaa rabtaa in beel dhan lagu caayo. Marka inaad taasi waa absolutely waa khalad. Marka inaad ii bilow waqtigii, anugu ma rabo inaan waxa ka jawaabe.
Meel dib baan kaaga masaxa, waan kuu bilaabaya. Sug.
Ha, inaad ii bilow, ii bilow. Anugu si guud baan u hadlaya, si guud baan u hadlayaa.
Xanuun badana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya. Horta anigu qolkan 10 saacadood baan ku dul shaqaysanaya, 10 saacadood dhow dhow. Meeshan waxa ka socdana waa arkaa. Haddeer ninka halkan ka degay ee cararay, L muxuu ahaa, LC Shiine, reerkiisa control baa u yaallaa hadda today weeye, maaha xilli fog maaha. Somaliland baa xoolaha nool looga dhoofiyaa. Maamulkiina waxay yidhahdeen ka amar qaadan mayno. Kitaab u marayay. Marka laba kitaab bay kala mareen oo midna kitaabkiisu waa wacnaa, midna waa xumaa. Waa su'aalaal maaha, anuu qabiil kama hadlayo, waa su'aal. Cabdiqaadir ninka la taliyaha gaarka u ah waa Dhakool, 30 sano ayuu Hargeysa fadhiyey. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma Cabdiqaadir baa horgala mise Cabdirasaaq baa horgala mise Dhakool baa horgala? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Ninka maanta hadduu yidhaahdo mudane madaxweyne waxaa samee, Cabdiqaadir ninkuu amarkiisa ku shaqeeya ee la taliyihiisa waxa weeye waa Dhakool. Taana taasaan uga gudbayaa. Haddii bal kitaab laysku eedeynayo, labada kitaab ma midna Furqaan, ma midna ma kii Shiicadu isticmaali jirtay, midna ma kii Sunnigaaba? Ha la isweydiiyo, waa su-aal mudan. Kiiskan meesha ka dhacay waa iyaduna su'aal muhiima weeye. Absolutely waa khalad, laakiin qabiil looma saari karo. Waxa meesha ka dhacay waa wax khaldan, laakiin waxaad su-aasha meel looma saari karo. Tusaalaan ku siinayaa: reerkii ugu horreeyey ee xarun dowladeed weeraray Jaamac Siyaad ma ahayn. Reerkii labaad ee xarun dowladeed weerarayna Jaamac Siyaad ma ahayn. Weliba tignika sakaawe adeegsaday Jaamac Siyaad ma ahayn, reero kaloo Dhulbahantaa bay ahaayeen. Kii saddexaadna ma ahayn, bal iyagu kii afraad bay galeen. Waa su'aale, war bal reerkanaan wasiirba meesha ku lahayn maxaa lagu eedaynayaa? Anigoo weliba og inay waxa meesha ka dhacay wax khaldan yihiin, waxa meesha ka dhacay inaysan wax sharaf ahayna, Anigoo og, anoon reerkayga u cudurdaarayn, waxa meesha ka dhacay wax khaldanay yihiin, maanta aysan habboonayn, maanta dadkoo dhani ka wada xun yihiin. Cuqaashii Jaacsiyaad 3 saacadood shir u socday, laga hadlayo xaal iyo bolojiis laga bixinayo, raaligelin laga bixinayo. Waa maxay waxa annaga boogta gaarka anugu ah? Laascaanood afar sarkaal baa qabsaday oo Somaliland waday. Nin baa Jaamac Siyaad ahaa, laba tiknikana waa watay. Reeraha kalena reerka ugu yaray 10 tikniku watay. Haddana waxaa la yidhi dembiga Jaamac Siyaad baa iskale. Hadda Dhulbahante kal baqday leeyihiin, kal xishoota male. Bal haddaan reerkaa Dhulbahanta caawa halkaa soo fadhiisiyo idhahdo, warbal Somaliland sidee baynu ugu kala badnayn? Reer iga yaraanaya waxaan u malaynayaa Barkad iyo Qayaad baa jira, inta kaleba waa iga badnaayeen Somaliland. Haddana halkan la soo fadhiisanayaa, meel baa laga yimi, meel baa loo socdaa, meel kalaa halkan ka imanaya. Warhaan kala xishoonno. Dadka qurunka iyo qashaabiirka iyo cuqdadu dishayow, aan kala xishoonno. Reerkii reer u baahana meelaha soo fadhiisto. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa rasuul, qof wax ka sheegi karaana ma jiro. Qof wax ka sheegana reerkiisa u dhimanaya. Annagaa hadda leh, yaa wax ka bedelaya? Ninka Nugaal tegaya wax ka bedelaya waa kee? Orod Nugaal tag, guriga hooyadaa ka sheekee. Waysan ahayn niyow edeb. Wax waa la mucaaradi karaa. Cabdirasaaq Khaliif inaad diiddo xaq baad u leedahay, laakiin inaad caydo xaq uma lihid. Guriga hooyadaa walaal ka sheekee. Maxaa maanta o dhan loo qaylinayaa? Way loo qaylinayaa. Wax la kala xishoodo. Haddii kale reer walba siyaasi buu leeyahay, siyaasigoodaa la wasaya, waa la debayaa, isinkoodaa la debayaa. Niyow, su-aasha u dambaysaan kaga baxayo gala dagaalkow, inaadeer Cabdirasaaq Khaliif inta aadan eedayn waxaad nagu tiraahdaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo xurmadlaha guud ee Dhulbahantaa wuu khaldan yahay. Markaa Cabdirasaaq waa kaa yeelanaa, ilaa Cabdirasaaq ninka taageersan ee dhisaya waa Garaad Jaamac Garaad Caliye. Orada waxaad nagu tiraahdaa wuu khaldan yahay, kadibna kalaanu qaadanaa inuu khaldan yahay.
Way ka dhacday, Jaamac.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waan salaamaya.
Inaad ere waxbaa la weydiiyaa, ka jawaabo.
Ma dayax baan siinaynaa, baash baan sii gudbinaynaa.
Inaad ere ka jawaabo, waxbaa la weydiiyey, please.
Qof walba ma ka jawaab.
Anigana waa laysoo hadal qaaday, anna waa ka jawaabaya haddii jawaab jawaab noqoto. Hala wareeji.
Hala idiin soo celiyey wixii neef noqonaya
Haa, wareeji hadal.
Anigu haddaad ka jawaabtaan, wallahi intaan kusoo laabtaan idin dhabaya, haddaan idiin sheegaya.
Maya.
Waa idin dhabaya wallahi.
Inaad ere maya, aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Adeer, 9 saacadood baa reerkayga lagu rafanaya, dadka macawaan baanu
Inaad ere ka jawaabo.
Gala dagaalkoodna muudgal muudgal.
Inaad ere
Gala dagaalkoodna muudgal.
May jawaab male.
Ay, waan kuu soo celinayaa jawaabta.
Jawaab ma jirto, waa wareeg hadal.
Naga galayaan erkii inaad rabna muudgal gara. Horta wixii yaysan neeg noqonin. Eeg, fiiri, waad islaamaya marka hore. Salaan dabadeed, anigu horta cabaar waa idin dhegeysanayay. Mid waa idinku bogaadinayaa, mid waa idinku bogaadinayaayo saad runta isugu sheegaysaan, isu eedaynaysaan. Horta reer runta isugu sheegi karaayo Soomaalida jiro waa qodob. Laba, midna joojiya, Jaamacow, in noocan la idiin hadalhayo. Horta caayida ka reeba, lama caayi karo, laakiin in noocan la idiin hadalhayo waa siyaasiyiin dadkani, reer baan caayayaa, reer nooc waxayna jooji. Siyaasiga la dhaliilayaana yaan la caayin.
Xilkaa laga qaadaya, maxaad ilaa Widhwidh uga mudaharaadaysa walaal? Ilan gowracanuu xil yahaye, adiga keligaa kuma hayne. Noo sheeg bal, ereygaa ka jawaab keliya.
Aniga
Anoo ku sharfayo saaxiibka aad tahay, ii sheeg waxa haye waaye.
Jaamac waa
Sida sida.
Waxa in lagu qabsado waa nabcaay. Midna caqli baan la qabaayo arrintaa iyadaa in la horta si wacan lay maqlaa.
Haa.
Waa Fariid. Mid caqli baan la qabaayo arrintaa sensitive-ka inaan la falanqayn waa qabaa, waa qodob. Laba, qoladan Jaacsir hal baan leeyahay. Jaacsiyarow, ku nin baa sharxan in ina Khaliif iyo Firdhiya lasoo qaato saamayntaa keenaysa saamaynta. Waxaan garan waayay hadda saacaddan idin dhegeysanayo, waxaan isbay in hal qof oo kale oo musharaxa lasoo hadal qaado. Waxan kale ee meesha ka sharaxan iyagu wax abuuran ahaniya oo laga baqayo inay dadka Hargeysa ka tuuraan, laga baqayo inay meel daran ka tuuraan, laga baqayo inay wax bedeli karaan. Waxani waa axay meesha ka sharaxani. Marka inaad irjaaco adiguna ha odhanin qolyihiina Jaacsiyaad reer baana loo caayay. Saamaynta Jaacsiyaad wata oo tuug tuug dhashay ah qaata wax reerkan ayaa la caayin, qolyihiina kale wax eedaynayo. Intaa dabadeed Niman yahow, horta saynu runta isugu sheegno, reer Soomaaliyeed oo isugu sheegaa wallaahi ma jiro. Idoor baan dhex tegey, dhabayacaan dhex tegey, meel kasta waa maray. Saynu wax isugu cadaynayna ee dalaayada isaga horkeenayno, qof nooca isugu dhaca reersaa isugu dhacaa ma jiro. Jaamacu saaxiib, adnaa tan kale aan sheegayo gawrac. Gawrac weligay cid kama xigsan. Habeen xaaladuhu dhanaanaadeen haa oo aan qayliyey way jirtaa, laakiin aniga reerkaygu waa muxaafid. Waddo xuna halkan aan sugayaa habeenka waddadaas meel kale u leexato Firdhiyo. Waxaan u malaynayaa aayatullaahigii kabtiisa iyo karintiisa inaan gubayo. Markaa inaadeer dadan iyo daalacan baa ummaddu kala dhalata. 1000 qof baa sharxanay, bal waxa ina Khaliif ka soo dhex saaraya muxuu yahay? Waa saameyntaa meesha maraysa. Kitaabka anigu waxaan u bixiyay odaygii kitaabada ku hubaysnaa. Inta haddii la ay qabtana waa ka jawaabaya haddii Ilaahay idmo. Markaa niman yahow, haddeer Jaamacow, Dhakool iyo waxaas inaad dhigaysaa ina Khaliif. Dee Dhakool ma sharaxna, laakiin ina Khaliif wuu sharaxan yahay. Waa la caaya nooye, naasaha laga shaqayaa. Dhakoolla waa nin odayo halkaa fadhiya. Inaadeer idinka buuqa iyo bulaanka soo doontae, horta reer dulqaad badanna waa tihiina, laakiin ha qaylinina. Cidda Jaamac Siyaad ah ana cidda doonayso inay musharaxa ay taageersan tahay wadataana, inaad iyadan qabiil u cararin, afkeeda siyaasiga ha ku difaacdo lagasigiisa aan sharaxi karaan anugu leeyahay, anugu anaan qofka reerkiisa aadin. Markaa niman yahow, qabiilkana inaga daaya, doodana dood dhibeeda ku ilaaliya oo dhexe. Haddana shakhsi ahaa kala joojiya, qof walba reer buu ka dhashay. Bin Calwaan ku kicin oo cirka laysla aadin. Xaaladaha la ilaaliyo walaale, boowayaal, naga daayo dhibka. Sidii hore aad u dooriseed in saxda ahayna u dooda. Ninka Elsina waxaan arkay isagoo aad loogu tuuntuunsaday. War Elsiyow, adigana ayaan qabiilkaaga la aadin. Ninkani waa murashax boowe, isagaa bannaanka iskeenay. Naasax naas ka jaq, maxaa kaa galay? Naaskuu leeyahay dhinaca ka caqliga ka hor haystan weeye, ka kale ka jaq. Jaaca siyaarka doodoodana runtaa loo sheegaya walaale, maxaa khaldan? Markaa shame on you, reer lama aadi karo niyow. Haddaan anigu hadda cid dhaliilo de maxaa lagu ordaya marka anaan karayaasha maxaa soo fuulaa de? Marka aniguna markaa inoo dejiya bahasha dhibeedna ku ilaaliya oo islaamaya. Asalaamu calaykum.
In yar ini information gareeyo. Waxaan anagu waxaan ka hadlaynaa wixii ka dhacay Laascaanood, yani maaha ina yani dad badan way sharaxan yihiin, waan ognahay. Waxaan ku keenay dooda wixii Laascaanood ka dhacay maanta, wiilkii la dilay. Waxaa ka dhexeeya yani taasaa ku timi ina Khaliif iyo Fadhiye, dooda waa taa.
Halkaa laftigeeda su'aal makaa weydiiyey adiga shakhsiyan?
Haa.
Anuu ii kaadi dee inaad waxbay sheegtay inaan su'aal ka weydiiyo xaq ma xaq baan u leeyahay inaad xaq baan u leeyahay inaan su'aal ka weydiiyo, ii kaadi.
Dooda aan saxo annaga saxana waxa
Cadaalad ha noqdo Jaamac, 30 jeer baad soo baxday.
Inaad 30-ka jeer maadan kula hadal inuu qofkan asaas dhalay.
Sida muurka loo xijisanayo u xijisaynaade kaagana qaado adaa ugu dambeeya ninkaa keliya kaa
Gabadhaas su'aal weydiinaya inaad haddaad weydii war haddaad weydiinayso gabadha su'aal, raalli baan kaaga haya. Gabadhaas su'aal weydiinaya murid.
Su'aal macna ma lehe, sii daa, hadha weydiiyey sii jaaw.
Adba haddaad u baahanta weydiiya. Cabdirasaaq Khaliif Kundhaanay, adu markhaati ma iga tahay maalintuu magaalada yimi in ilaa iyo today ciidan ninka la yidhaha Axmed Cilmi Cismaan inay staff u yihiin oo ilaaliyaan? Miyaad igu diidan tahay?
Oo isaga ilaaliyaan?
Ha, Cabdirasaaq ciidanku wato ee waardiyaha u ah.
Taas taa war ma hayo.
Ma ogaa.
Taa ma ogi.
Ku cel, ku cel.
Inaad haddaba raadiya Inaad haddaba bointigaa raadiya.
Jaaca maan maqlayna, ku cel, maxaa tiri?
Cabdirasaaq Khaliif ma wato ciidan Jaamac Siyaada oo xitaa staff uma aha. Bointigaa in la fahmaa qurux badan. Ciidanka Cabdirasaaq ilaaliya ciidanka Axmed Cilmi Cismaan weeye. Qof kastoo reer Laascaanood ugu ogyahay. Hadma fahantay?
Waa fahan, waa fahan, waa fahan.
Marka dee bointigan meelba kama soo geli karo Cabdirasaaq, way loo soo gelinayaa.
Horta ii kaadiya, ii kaadiya.
Wareer dooda gudbiya haddaba oo gabadhaas
Horta ninkan ninka waa hadasheenaayo.
Wala hadalka hadalladana siiya dee.
Hadalka may waxay ina
Inaad caqli baa kaa horeysaan u malayn.
Bal hadalkana sii dee, hadalladana soo gaadhsiiya nimayo.
Gohada wuu kusoo gaarsiinaya garad, ii kaadi. Iya. War horta dadku laba qaybood bay ahaayeen.
Miyaa ku saaray daqiiqadihii?
Caqligaa kaa horeysa oo ninkan kalaa kaa horeeya inaad eersuga.
Inaad ii kaadi, ayagii baa muud ku jiray. Adiga hadday gorayaan soo ima bedeyn, ayagii baa muud ku jiray bay. Dhegeysta, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta dadku laba nooc bay ahaayeen. Anigu Cabisaa Khaliifna ma soo qaadin, mana soo qaadin waxa la dhaho Firdhiyana ma soo qaadin. Anigu halkaasaan soo koray, falanqaa la hayay, falanqadiina reer baan tunka qabta, tolkayna ma nabciye. Waxaan rabaa inay isqabtaan. Waa dhegadaynayey, waa dhegadaynayey, waxaan u dhegadaynayey dee inaa dowladdii iyo xilkii iyo madaxweynihii iyo intaba ayagaa noo ah.
Waayeelka Dhulbahante basaaka ama reer Waqooyi Galbeed haddii la dhaho ama reer SSC Khaatumo waayo haddii la dhaho, dee Jaamac Siyaad baana hogaaminaya. Inaa marka idhaahdo war Jaamac Siyaadow isa saxa, dee inaan kuma khaldani. Qofkay intaasi dhibayso ee hinjilo u caayaya ee baxbaxsanaya, waraba free baa u tahay cay, free baa u tahay cay.
Isbaradana sii raac, isbarada.
Ha, may, waa sii raacanaya iyo tii reerka la yidhi waa kala qaybsantihiin. Maxay tahay qofkii hinjila caayaya ama intaa ay u arka inay maxay tahay munaafaqnimo tahay ama reer tole aan necebahayo, inaa waa adiga garaadkaaya qaado. Laakiin reerkii maxay tahay tola ee magaalada hadda kadib ciidan uu leeyahay kusoo noqdo, aniga waxaa ballan ii ah inaan inta qol ka soo furto, weliba falanqa la dul istaago, weliba aan meel kasta ka sheego. Sababtaa adeer Laascaanood maaha meel cid walbaa kusoo maalinba inan yari jiiduu kasoo baxay, reer hebel waa la yimi, islaam baa la jiiday midba. No way adeer, meeshan waa caasimad, waa caasimadii maxay tahay maamulka Waqooyi Galbeed. Adeer, maaha meel cid walba ay ku warwareegaalaysan karto maalinba inan yaroo jiidda ka yimi uu maxay tahay khamri soo cabi karo. Arrinka waxaa timi isbaarada. Anu ma ogi meel injile isbaara u taalo oo ay control Somaliland u fadhiyaan oo ay ku qaataan oo lacag ka qaataan. Anigu ma ogi, mana jirto. Halkaa tuulo yaroo xunoo halkaasa oo geeskaa ku taalla oo xitaa inamadii iyo dhowrka aanu shakinayoo mar halkaa xaaladdu ka dhanaanaatay aanu isnidhi halkaa bal tuuladaa yar waardiyeysta, oo laba diiday, taliyaha ciidanku yidhi cidiba ma bixi karto. Wiilal yaryaroo maxaa haytee tobaneeya waa u dirnay oo halkaa waa noo joogjoogaan, laakiin kantaroole uma yaallo, waxna kuma qaataan. Ayaguna habeenna meesha waa tagaan, habeenka lagu buuqbuuqo, habeenka kalena waa kasoo hoydaano, meelahoodaasay iskaga qayilaanba, maba joogaanba, shaqadaan u dirnay maba hayaan. Waa tuuladaa yare maxay tahay 2018-kii la aasaasay. Waxa weeye kantaroole ma yaallo, cashuurna ma yaallo. Beri dhexdaasaa wax marmari jireen, baabuur marmari jirtay, baabuurtii marmari jirtayna markii xaaladii Sanaag dhanaanaatay bay cagaha laabeenba. Sanaag dagaalkeedii baa na galaaftay walaalayaal, risaaqadii naga xidhay. Baabuurtii soo mari jirtayna dee Dhulbaantoo dhan baa lahaa, annagu maanu lahaynba. Annaguna meesha Khaatimo haddaanu cashuurnana Khaatimaa qaadan jirtay, haddaanu wax weydiinana Khaatimaa qaadan jirtay, waxba kamaanu cuni jirin, in yaroo inamadaa loo turturo mooye. Reerkayaga injilaa kala qaybsana, tinjilo waa kala qaybsami karaa, wax waa isku qaban karaa, laakiin meesha majoritigu u bato unbuu injilo u go'a iyo meesha waayeelkiisu maro. Halkaasna waa la ogyahay oo waayeelkiisi meel buu maray. Maxay haytee 15-ka, 13-ka bishana waa saxoo doorasha halkaa ka jirta. Intii qoladii maxay haytee qaybsantay banaanka waa taagtaagnaayeen, meelaha waa ka hadhadlayeen.
Ma doorashaa jirta mise caleemasaar baa jira?
Caleemasaar baa jirayna, waa family issue. Hinjile intay qoryo soo qaateenna magaalo maxay haytee caasimada qoryo lama soo gelin, magaalo kaloo Dhulbaanta degan yahayna qoryo lama soo galaan, xabadna kama dhex ridaan, mana soo waalan. Marka ilmaa reel waxa weeye warjaaca Siyaad annagu ma nabcin ee isa saxaanu lahayn. Dowladda idinkaa noo haya inaad idinku madaxtooyadii aadaan, inaad idinku marba halkan waraabowtaag madaxtooyadii iyo madaxweynuhu ku noqotaan, inaa halkan idinku marba 10 shaar noo kala gashataan, inaad dee idigama mudnin. Waadna isqabsanaysaan, absolutely waad joojinaysaan. Haddii xitaa reeraha kala sameeyeen, reeraha kale inaad sasabtaan oo laaluushiisaan wey idinku, laakiin inaad samaysaan maaha ku dayataan, waayo madaxdayadii baa tihi, kursigaad noo fadhidaa. Xaggaad idinku fowdadii ugu horreysan oo dhababacadii ugu horreysan oo orodkii ugu horreyseen uguma horreyn kartaan. Kursiga reerka ku fadhiya dowladnimada ilaalin gooniya gooniya baa looga baahan yahay. Absolutely, ka soo socda reerka hadda jooga iyo ka imaan doona waa inuu hayin noqdaa. Aan anigu tunka kaga istaago oo aan xitaa dhihin iga qaad walaal, dhaha yarkii hinjilaa walaal xagga bal lugta maiga yara qaadi kartaa. Hogaanimadu taa weeye, taa bisaylku weeye. Intaasaan sheegay inaad marka way salaamaya.
Waa si fiican. Caqligaa ma qaadanaysaa?
Warbal isii, anigu waa yaa meeshaan ku yaabay baan weli fadhiyaa.
Caqliga walaal waa ku salaamaya.
Waa ku salaamay walaal, Ilaahay baa yaab meeshaan yaabay baan weli fadhiyaa.
Walaal Walaal, musharax yaroo kale oo inu jiijiidano ma haysaa?
Maya, anaa keenay keenii buraabaaba inoo nool. Waxaan ku iri warhaadhe, goormaynu lahaan jirnay musharax biyomadaadiyo ah oo gurgur ah oo aynu qalbada uga istaagno?
Oo yidhaahdo walaale xaggaa iga durub. War goormaynu lahaan jirnay? Goormaynu lahaan jirnay biyo madaadshe ina xambaara oo kob cagaaran saa intuu inoogu rogo aynu saa ugu dabaalan? War goormaynu lahaan jirnay? War uu lowshiyo dhow ama umulba waxaa islahaa haweenkunbaa wax iloobay leen rag ah ugu daran oo ilooba wixii soo maray. War gurgurshiiyaha aad ka raadinayso Firdhiyo shalay dhashay, shalay dhashay, boqolaal kun oo sanaad soo jirtay, weligaa ma aragtay nin Dhulbahanta ahoo inta lagu istaago madaxoo yidhaahda laga leex? War waxaydaan lahaan jirin iyo dhaqaneedaan lahaan jirin maxaa looga raadinayaa ninkan?
Dee Firdhiye managa ka raadinayna anagu.
Ah, walaal muud gal, gal walaal, muud iska gal walaal. Saacadahayga anaa iskale. Ah, lacag igamaad siisan, anaa iskale saacadahayga, waa la iigu darayaa labadaa daqiiqo, ma garata? Inaadan haddaba mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Mucaaradnimadu saa ma aha, mucaaradnimadu saa ma aha. Si ka qurux badan baa wax loo mucaarad ah. Mucaaraduna today ma aha, today already waa gabaabsi. Warniyow dhegeysta, 19 bur baa la idinka soo saaray, aad madaxa saa ugula jirteen baa la idinka soo saaray. Tii ugu dambeysay ayaa waxaad rabtaan dhiig sokeeye inaad isku daadisaan, dhiig sokeeye inaad isku daadisaan baad doonaysaan. La idinkana yeeli maayo. Meeshaad u socotaana waanu garananaa, ma garata? Falanqadana meesha loo wado ujeedada anigu waan garanayaa. La iskuma soofeyn karo. Jaamac Siyaadna absolutely waxba looma dhiiban. Nin baad waxu dhiibateen Firdhiye magaciisa la yidhahdo. Jaamac Siyaad iyo Firdhiye ha la kala garto. Jaamac Siyaad reerka la yidhaahdo iyo Firdhiye ha la kala garto. Ilaah baan idinku dhaariya, kala garta reerkan. Haddaad usoo bareereysaan mayga u qaata, fadhiisiya, dhagaha ka jara. Laakiin Jaamac Siyaad bad maygu qaadanaysaan, Firdhiye mayguma qaadanaysaan. Ama Firdhiyaad usoo bareeraysaanoo annagaa idin fadhiisanayna, idinkiyo hooyadiinba naasaa idinka jaqayna, waad fadhiisanaysaan oo Firdhiyaad usoo fadhiisanaysaan. Laakiin intaad isku aabudhaan Jaamac Siyaad iyo Firdhiye iskuma aaburi kartaan. Jaamac Siyaadna waxba umaydaan dhiiban, Firdhiyana lama xisaabtami kartaan. Today 10 cishaa hadhay, 19 bur buu idinka soo saaray, afkuu cag idinka soo saaray. Maanta waxaad maraysaan ihidii ugu dambaysay, la idinkaga jixin jixi maayo oo wallaahiya idinkoo saa u qaylinaya oo hub la wareegaya ayaa bisha dhowr iyo labaatankeeda electionku dhacaya. Dabeedna guryihiinni baad ku noqonaysaan. Tigidh baa la idin wada goynaya guryihiinni, go home baa la idin jaraya kulligiin. Wiilkan yare hoosta aad ku wadataana bartaasaad uga dhaqaaqaysaan. Dabadeedna mar waa lala xisaabtamaya, markaasaa lala xisaabtamaya, not today. Hortaasaan ku idhi waxaan rabaa reerku inaan tunka uga istaago. Tunka culaysba malihid haddaad haddaba ku istaagto, wallaahi baan ax lagu lahayn ninka la yidhaahdo Dameero, waayo culaysba malihid gaar ah oo buuran. Haddaad habraha ku istaagto wallaahi ani ku dareemayn. Hadda afar habrood halkaa maraya haddaad ku istaagto, rabbi baan ku dhaartay inaynu ku dareemayn xitaa. Maxaa marka tunka kuu geeyay reer kale? Inaad hayna waalin, hayna waalin wallaahi. Horta adigaan kaaga baxay, mar horena waan kuu sheegay toobigan kor ha loo tuuro. Wax maclale kuma dhex jiro, waxba kuma dhex jiraan, wallaahi inaanay waxba ku dhex jirin. Waxaa hadhay, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wiil halkana wuxuu yidhi hebelkaa waa rasuul buu yidhi, waa rasuul, risaala loo soo dhibay min Allah, alrisaalatu min Allah baa loo soo dhigay. Rasuul waa min alrisaala, waa risaala, waa warqad, fariin baa loo soo dhiibay buu yidhi. Ninkii taabtana waa lagu kaajayaa shororororoq. In adeerow, hadduu adeerkaa rasuul yahay, gurigiisuu rasuul ka noqonayaa. Aqalka uu leeyahay ee uu cadhootay ka degan yahay iyo jifadiisa reer Warsame ayuu rasuul u noqonayaa.